Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kaga hadlayaa aniga oo wata magaca ciidanka asluubta. Waxaan halkan kaga hadlayaa dhacdadii shalay ka dhacday kawaanka malayga, israsaaseyntii halkaas ka dhacday ayaan rabaa inaan faahfaahin fiican ka dhiibo, maadaama odayaashii halkaas marayay ay dhaheen annagaa naloogu dan lahaa. Yaan rabaa wax runa inaan ka sheego. Laba carabna melihiyo, shalay waan hadlay, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal waa mergi oo hadba meel u jeesta. Ciidanka asluubtu faallan ka dhiibayaa, waa ka warbixinaya, maadaama taliyihii ciidanka asluubta aan ahay. Ciidanka asluubtu waa ciidan qaran, qaranka Soomaaliyeed ayay meesha u joogaan, hawshii loo idmadayna hayaan. Inta gooboodoo ay degan yihiin hawshaasay ka wadaan. Uma joogaan inay qof ku dhibaateeyaan, uma joogaan inay qof Soomaaliya ku dilaan, muwaadin Soomaaliya inay ku dilaan uma joogaan. Darajo kastaba ha wato, ama ha soo wara ama ha soo maro ama hadda ha haysta darajada, inay ku dhibaateeyaan uma joogaan. Waxay u joogaan inay ilaaliyaan amniga qaranka iyo ummadda, gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhaxal lagu hayo, gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhaxal lagu hayo. Qof muwaadin ah oo taargid ay u yihiin oy amar ku qabaan inay dilaan ma jirto, mana dhici karto. Ciddii tiri anigaa la igu sugaayay meesha, kelmadda ayadaa raalligelin ha ka dhiibeeno. Waxaan leenahay weliba mas-uuliyiintii waddanka soo martay meesha ugu sarrayso arrimaha ku hadlay, ciidanka waa ciidankoodii, raalligelin ha siiyeen. Ciidanka asluubta waa ciidan aan qabiil u shaqaynaynin, waa ciidan aan arrimo qabiil ka qayb qaadanaynin una tegaynin, keliya ku eg ciidan qaran inay yihiin muujinayo, astaanteedana wato waaye. Taas waa shaqadii ciidanka asluubta. Madaxda aan raalligelinta ka rabnana ayagu ma sugaynine, kelmadda ayada hadday cid u sheegtay wataas. Waxaan doonaynaa ciidankoodii baa nahay inay raalligeliyaan. Ayagaan nabadgelyadooda ilaalinaynaa, ummaddaan nabadgelyadeeda ilaalinayna. Dalka waxa yaalla waa ogtihiin, wadada keliya ugu nabadgelyada badan halaha yarka oo aan deganna oo la maraay, wadada keliya oo dalka ugu nabadgelyada badan waay. Waxaan codsanaynaa annagana inaysanna dacayadaynin, waxaanan ahayn ay nagu sheegin. Askartoodii baan nahay, ayagaan ilaalinaynaa. Waxaan codsanaynaa ciddii meesha maraysa inay issheegtoo la hubsado. Cid kastoo maraysa noocuu yahay in la hubsado ayay meesha u joogtaa askarta. Cadowga dalka joogayna ee ku jira oo dhibaatada maalin walba ka wado, argagixisada Alqaacidada Al-Shabaab, ayayna ilaalinayaan oo ummadda ka ilaalinayaan, xafiisyada dowladda ka ilaalinayaan. Maahane ma ilaalinayaan nin Soomaali oo waddadiisa iska hay inay dhibaateeyaan uma joogaan. Midaan ha la qaato, runtii tan waay. Hadalka runtiisi waa tan. Haddaan run la sheeginna beenaa qarsanay Soomaalidu tidhaahda. Siday wax u dhaceenaan ku daraaya. Gaariga Cabdibilaha maray askarta, waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa. Askarta jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina, gaarigii waa gudbay, distan dheer baa u dhexeeyay. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan. Baabuurkii gudbay dib uu rasaas usoo riday, usoo xabadeeyey. Kaamiraa jirta, ummad badanaa joogtay, magaala weeye, wax cad waaye waxa aniga aan sheegaya. Dhibaatada Cabdibilahaasaa sameeyey. Wuxuuba dili gaaray ninkuu waardiyeynaya. Haddii cidu xabad kugu soo rido, waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rido, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba. Arrinka sidaasay ku dhacday xabaddu. Ma ahan inay asluub bilowday, ma ahan inay cid ku qaldantay. Gaarigay joojiyeen. Cabdibiluhu inuu istaagoo sheegay ahayd, ay dhahaan mas-uulkaasaan wadnaa. Haddaba jidkuu maray waa loo furay abeerta, waa la soo dhaweeyey sidii madaxweyne asigoo ah. Haddeer yaa gacmo loo lulay oo uu jidka ku maray.
Marka kalena hadday sheegi lahaayeen saasa u mari laha, habeen iyo maalinna way maraan. Madax ummadda, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta ayna ka masuugin askariga jidka taagan inay isu sheegaan, ayna ka masuugin oo ay isku dayin inay xoog ku maraan. War aday nabadgelyadaada ilaalinayaan, ummadday ilaalinayaan, isu sheeg, waxba kuma dhihi kara askariga, waa ku soo dhaweynaya. Laakiin haddii adna aadan isi soo sheegin ama aadan is sheegin, waa laba kelmadood, isi soo sheegin ama aadan is sheegin, istaafkaagina meelaan dhaweyn uu taagan yahay, asna uuna wax sheegin, muxuu u wadaa istaaf ugu yihi? Istaaf wuxuu u yahay inuu istaago baabuurka meesha, askartuu yidhaa, war madaxweynihii horaan wadnaaye, waddada u fura. Gaarigiisii lama joojiyeen. Dhabti inaan ka laleexanna maaha. Cidaan colaad u qabna gaar ah oon meesha u joognaa ma jirto. Shaqo qaranaan u joognaa, ha nugula tixgeliyo. Asluubtuna dembiile ma ah. Askari meel taagan oo qaran oo waardiye u taagan oo calaamadiisii wata ma aha kuwa yacni meesha taagan in la yidhaahdo anigu igu sugaayena, taas ayadaa nama qabato. Meeshana waa nagula ogyahay, burcadnimo kuma deganin. Ciidan qaran baan nahay oo meesha deganoo aaggaas lagu ogyahay, cid walbana waa nagu ogta. Noo ogolaada inaad istaagtaan oo isukaana sheegtaan. In la yidhaaho askarigii waa dembiile, ha la baaro, dembiile maaha. Hadduu askariga dembiile yahay, anaa dembiile, aniga hala i baaro. Anna waxaan ku hadlaya waa arki doontaa. See ku yah waardiyaan saarnay, waxaan idhi ilaali cadowga, ilaali xafiisyadan, ilaali gaariga qaraxa wada, ilaali, hubso, ilaali ninka maxay ahayto isu soo xirxiray oo inuu qarxo rabo ka ilaali. Tii buu u taagan yahay habeenii maalin. Dembiilaa tahay in loogu daro ma aha. Midda kale, waxaa meesha maraya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu xasuusnaado askarta askartiisii inay tahay, kuwii shalay madaxweynaha u ahaa, maantana uu raadinayo inuu berri u noqdo inay tahay, inuu xasuusnaadaan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay cid kastoo meeshaas marayso oo muwaadina oo runsheega, askartaas waa dhibaataysan yihiin, in gacan la siiyo. Waxay ilaalinayaan cadowgii dalkan qarxinayay oo lasoo kuusay oo 2000 oo nin tiradooda gaartay yaa meesha ku jiro ay ilaalinayaan. Haddii meesha ayadaa la furo, badda xeebteedaaba loo soo maraya, xabsiga waa la qabsanaya. Haddii birta soko la qaado, maxkamadahaba la gelaya. Waad ogtihiin hadda ka hor intii loo soo labistay darajo ciidan Soomaaliya yaa maxkamadaha la weeraray. Annagoo tii ka ambaqaadaynaa waxaan ku amarnay darajo kasta ha watee ninka idin soo maraayo hubsada.